Wadatashi ah oo looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa sanadka aasaasiga ah ee waxbarashada dalka oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulanka ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa kulanka sharaxaad ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Caabi Xasan.
Oo tayadooda kor loo qaado, waana meesha ay doodu ka timid oo laleeyahay ardaydu waxay ahayd waxyaabahan asaasiyaadka ah hadda laga sheekeynaya inay waxbarashada asaasiga kusoo qaataan. Laakiin waxaad ogaataan dadka tacliinta asaasiga dadka ka shaqeeya hun waa dadka nagi uun iskuulaadkana uun sida u yaalaan. Dabcan aabayaalatiin, hooyaalatiin, waa ka warqabtiin. Waxay u baahan yihiin ruuxooda inaan dadka maamulka iskuulaadka ay bas aan lagu aaminin ee dowladduna ay sharciyadeeda iyo xeerarkeeda ay dabaqdo kuna adkaysato. Waana sababta loo sameeyey diiwaanka weyn ee caanka taqaanaan loo yaqaan EMIS-ka, oo runtii tayada qayb weyn ka qaatay, oo ardaygu inuu marxaladdii asaasiga ahayd ee asaasiga saxdaa soo qaato, si markuu tacliinta sare hadda aan ka sheekeynayna markuu soo gaaro oo u noqdo arday bayskiisu uu meel fiican oo laga sii qaadi karo uu joogo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka ayaa soo dhoweeyey in sanad aasaasi ah lagu daro waxbarashada dalka.
Foundationka waa wax iska adduunka oo dhan jaamacadaha badidoodu isticmaalaan. Waa ujeeddadu waa skillska iyo aqoonta iyo isku kalsoonida uu ardaygu u baahan yahay si uu jaamacad u dhigto, in wixii gaabisoo ku jira markaas maaragtay loo kabo. Annaga hadda marka mushkilada oo baahidan keenaysaa waxaa waaye dugsiyadii hoose, dhexe, sare gaabis ka yimid ayaa jira oo ardaygay la imaanaya.
Higher education asaasiga maxaa loogu baahan yahay? Sida Afyar sheegay, Professor Afyar sheegay, dugsiyadeenna high schoolka ilaa elementaryga ayaa deficient ah, ayaa xoogaa wax u baahan. Unlike Professor Afyare oo ma aqaana jiilka naga hooseeya, naga dambeeya, ma waxbarashada ka halaawda ma aqaan. Aniga markaan tegay Maraykanka waa ku durduriyey.
Xildhibaan Faarax Cabdulaahi Mire oo ka socday guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka aasaasiga ah wax badan ka bedeli doono tayada waxbarashada dalka.
Akhyaartii hore oo xoojisay muhiimadda iyo ahmiyadda uu inoo leeyahay baan waxa weye sii xoojinayaa. Sanadkaas tamhiidiga ah ama asaasiga ah waxaa ugu muhiimsan inuu ardaygii uu xirfadii waxa weye waxbarashada waxa waaye uu u diyaariyo. Ardayga waxa weye aan diyaarinayno waxaa ugu muhiimsan inuu sanadkaa gudihiisa uu bulshada jaamacadda waxa weye uu la qabsado, sida waxa weeye inuu la qabsado communitygii jaamacadda gudihiisa joogay, xirfadihii cilmi baarista waxa waaye uu wax ka barto, luqaddu wax ku baranayo waxa weye uu ka barto, psychologianna waxa weye caqli ahaanna u diyaarsanaado inuu galay marxaladdii waxa weye jaamacadda waxa weye uu galay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo shirka qaybtiisa koowaad soo xiray ayaa sheegay in jaamacadaha dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay tayada waxbarashada dalka.
Wax badanaan ka wada hadalay akhyaarta madaxda jaamacadaha waxyaabahan iyo waxyaabo lamida. Ujeeddadaydu ma ahayn culays ha la soo dul saaro dadka, laakiin waxay ahayd waxa annaga aan hayno ee mas'uuliyadda ah ee ammaanada ah waa maxay sida ugu wanaagsan ee aan u qaban karno oo aan u yeeli karno. Farsamadeeda adinka idin taala. Waxaan bas ka ilaalinayay oo aan akhyaar badan kala hadlay isdibdhigidda. Sanadka dambe ha laga dhigo, muddo kadib ha la dhigo, hoos ha laga soo bilaabo. Waxaasoo dhan wax caajiska ka mid ah. Aan wax ka haddaan bilaabaynaa, aan wax ka baranno. Marka muddo kadib aan dib isugu eegno, aan dhahno war wixii aan u malaynaynay sidaan si ka habboona soo dhacday, maye waxaa culays noocaan ahaa jiray, sidaan si ka fudud ayaa jira. Laakiin haddaan dhahno maya, waqtiga ugu munaasabsan iyo duruufaha ugu munaasabsan iyo wax ugu munaasabsan aan helaynaa, ma helayno, noomana imaanayaan. Marka aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa hoggaanka iyo madaxda jaamacadaha.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadahan wada dadaalo lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.